Si aada iyo aada u ballaadhan ayaa munaasabadda 18-ka May maanta looga xusay magaalada Boorama, waxaanay ku soo beegantay maanta sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland madax banaanideeda la soo noqotay. Waxaa ka qayb qaatay dadweynihii ugu tirada badnaa ee magaalada Boorama, iyagu isugu soo baxa dabaaldeg noocan oo kale ah oo ka dhaca magaalada Boorama. Dadka ayaa iyaga oo u socda qaybaha ay magaaladu ka kooban tahay, shaqaalaha dowladda, kuwa shirkadaha gaarka loo leeyahay, ardayda dugsiyada dhigta, kuwa jaamacadaha, ciidamada militariga, kuwa booliska, kuwa asluubta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaga oo koox koox u socda waxa ay kusoo urureen fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay markaasi ciidamada kala duwan ee qaranku iyagu ay markaasi salaan sharaf ay ku siinayeen madaxdii iyagu madasha halkaasi kasoo qayb gashay. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka beeraha ee Somaliland, Profesor Faarax Cilmi Geedoole, iyo marti sharaf kale oo fara
oo ay ka mid ahayd marwada madaxweyne ku-xigeenka, Marwo Raxme Xaaji Maxamed Suldaan.
Badan ayaa halkaasi iyagu salaantaasi kaga qaadanayay. Xafladani ayaa iyada waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid qaabka loo soo abaabulay iyo sida loo sameeyeyba ay ahayd mid aad iyo aad u heer sarreysay, waxaana ay mas-uuliyiintii dowladda ee halkaasi ka hadashay oo uu ka mid ahaa duqa magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalla iyo wasiirka beeraha ee Somaliland Profesor Faarax Cilmi Geedoole ay hadallo kookooban halkaasi kasoo jeediyeen, kadib markii ay muddo fara badan dadku ciyaaraha iyo damaashaadka ay isku darayeen ay noqotay cadeedu in ay kululaato.
Waxaan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, maadaama cadceedu kulushahay oo aan wakhti badan aynaan haysanin, inuu sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo cimri dherer. Nabadgelyadana waa lafdhabarta nolosheenna, waa lafdhabarta nolosheenna, waa inaynu dhowrno. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana, waxaan ku soo dhaweynayaa Nuur Rayaale.
Moosay markala aan hadalnaye, midigta noo soo gashee, midigta noo soo gashee, mugtigii aan kaga baxdee, mugtigii aan kaga baxdee, dunida ka mid noqonaye, Ilaahay ku mahadinee. 18-ka Mey waa maalintii dhammaan miyi iyo magaalo midnimo lagu hawlgalee, bashxarad loo soo tumee. 18-ka Mey waa maalintii maqaamkii dowladnimo waftaaxiisii hellee, magaca Somaliland adduunyada wada maree, maqsuud lagu wada noqdee. 18-ka Mey inay muqadis tahay iyadoo muran kama jiree, cadaalad ku maamulo, midnimadeeda ilaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha la aqoonsado, Somaliland ha la aqoonsado, Somaliland ha xoogaysato. Reer Boorama ha noolaadeen, reer Awdal ha noolaadeen, reer Somaliland ha noolaadeen, ciidamada qaranku ha noolaadeen.
Waa maalintii qarannimada Somaliland. Waxa weheliya maanta oo ay tahay maalin shacabka Somaliland meel kasta ha jooge uu cod dheer caalamka ugu sheegaya in la aqoonsado, in la ictiraafsado.
Somaliland ha la aqoonsado.
Maanta way 20 jirsatay Somaliland. Waxaan leenahay Somaliland ha la aqoonsado, ha la aqoonsado. Codkaasi waa codkii shacabka Somaliland. Magaalada Boorama maanta joogno waxaan uga mahad celinayaa sida fiican ay uga soo qayb gashay, ay u ajiibtay inay ka qayb qaato dabaaldega 18-ka Mey. Wixii khudbada ah waxaad moodaa cadceed baan joognaa caawa iyo haddii la yidhahda aan u dhiganay. Halkan waxaa idinka salaamaya marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Marwo Raxme Xaaji, iyo wafdiga. Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka beeraha. Marwadu waa ka mid, caaway hadalkeeda ka dhigatay. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, cadceed baad joogtiin, waa salaamantihiin.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha la ictiraafo, Somaliland ha xoogaysato. Noolaada. Waxaan ku soo dhaweynaynaa imi ku soo dhawow wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا.
Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan madashan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil. Marka xiga, dadweynaha reer Awdal ee sharafta badan leh ee maanta si aanan hore ula arkin halkan isugu soo bannaanbaxay, iyagoo u dabaaldegaya 18-ka Mey oo ah maalintii Somaliland ay la soo noqotay xornimadeeda, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad si aadaan iigu mahadnaqaynaa sida aad u sharafteen maalintan sharafta weyn inagu leh. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal ha noolaadaan, dadka reer Awdal ha isku duubmaan, dadka reer Awdal ha horu maraan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha horu marto. Maanta Somaliland iyadaa is aqoonsatay, adduunkoo dhan iyadaa ka samaysay aqoonsi. Ha la aqoonsado, waa la aqoonsanayaa, ha la aqoonsado. Innagaa is aqoonsanay, adduunkuna waynu aqoonsanayaa. Dadka qorrax baa taagan tihiin, waxa weeye.
Qiyaastiisuna ay fara badan tahay, wuu noo soo dhow yahay. Waxaan aad idinka.